Kani waa kaamka santarka Cirfoore oo ku yaala xaafadda Galmudug, degmada Kaxda. 24-tii saac ugu dambeysay waxaa kaamkan ku geeriyooday toddoba caruur ah, kuwa oo da-doodu u dhexeyso 9 sano ilaa iyo 5 sano jir. Waalidiinta dhalay caruurtan iyo horjoogayaasha kaamka oo aanu la kulanay ayaa inoo sheegay in caruurta ay la geeriyoodeen nafaqadarri iyo shuban biyood kusoo booday. Tani waa Faadimo Cabdi Axmed oo ku nool kaamka. Xalay oo keliya waxaa ka geeriyooday wiil iyo gabar caruurteeda ka mid ahaa. Faadimo, imise caruur ayaa kaa dhimatay?
Wiil iyo gabar. Shuban biyo ay u dhinteen. Wiilku waa iga xanuunsanay, 2 beri uu xanuunsanay.
Gabadhana?
Gabadhana saas ayadana. Gabadha iyo wiilku way kala horeeyeen laakiin.
Gabadha iyo wiilka isku maray geeriyoodeen mise way kala dambeeyeen?
Wax yaray kala dambeeyeen.
Haye. Wax gurmado ina soo gaaray ma jira ama dhib soo gaaray?
Maya, wax gurmud la dhaho noo imaaday ma jirto. Ilmihiina waa iska duuganay. Wax hadda idinkiisa wax kaloo noo imaaday, wax noo qabto ma arkin.
Meeqa beriya caruurtaada ay duugan yihiin?
Walaahi wax yar la duugan yihiin, adi hal isbuuc haatee ma dhama.
Nimco Cabdi Maxamed ayaa inoo sheegtay iyana in wiil iyo gabar ay eedo u tahay ay isla kaamka ku geeriyoodeen kadib markii uu kusoo booday cudurka shuban biyoodka. Nimco, imise caruur ayaa kaa geeriyootay?
Gabar iyo wiil.
Haye, maxay u geeriyoodeen?
Shuban biyood iyo baaho.
Shuban biyoodka goormaad ku aragtay?
Shuban biyoodka wiilka waxaa ku arkay 11 saac iyo bar oo muqribka cishaa xiliyada dukayn waa iga dhintay.
Haye, gabadhana?
Gabadhana 3 beri haysta, maalin afraad ay iga dhintay.
Maxaa kaloo weheliyey shuban biyoodka?
Shuban biyoodka baahada iyo tabardarrada iyo gargaar la'aanta, daawo la'aanana haysato.
Goormaa waxaa cunaa ugu dambeeyay caruurtaada?
Caruurteyda waxay cunaan waxay ugu dambeysay 3 beri intii kadib ay ugu dambeysay 3 beri wax ma cunin. Koo horta maalinkii la qabtay 1 saac la qabtay, cishigii waa dhintay. Gabadhana 2 beri haystay, labadaas beri irsaaq ma cunin.
Haye, maxaa ka codsanaysaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed walaalahayn waxaa ka codsanaa inaa gargaar degdeg ay noola soo gaaraan, baahada iyo waxay naga qabtaan, daawo iyo waxaas ay noola soo gargaaraan. Musqul ma haysano, dhibaa iska qabnaa, daawo iyo waxaasaa u baahnaa inay noola soo gargaaraan.
Abuukar Maxamed oo ka tirsan dadka ku nool kaamkan ayaa ka warbixiyey geeridii ku timid wiil yar oo uu dhalay oo u geeriyooday gelinkii dambe ee Jimcaha cudurka shuban biyoodka. Adeer, kusoo dhawow Goobjoog. Imise caruur ayaa kaa dhimatay?
Hal caruur oo daraada Khamiista ahayd.
Haye, imise jir buu ahaa cunugaaga?
9 jir.
Muxuu u geeriyooday?
Shuban biyood.
Haye.
Haa.
Goormaad ku aragteen?
11 saac iyo bar oo galabnimo, 9 saac iyo barnimadees ahay.
Ma jira xanuuno kale cunugaaga aa ku ogeed?
Maya, xanuun kale oo ku ogaay ma jiro. Maalintaas Arbacay ahayd oo soo fiican gurigiisa waxdii u aska dheelmaday, waa soo dhigtay 6 saac, waa soo hargalay, badaraas cunay, duhurkii waa ku noqday. 11 saac iyo bar matagoo dugsi ka soo bilaabay. Macalinka yiri soco liinha loo miiray, gurigii tag. Guriguu yimid, saddex kaloo musqusha galay, shuban tobanka afraad musqusha waa gaari waaye, tacbaanaas noqday. Waa la qaaday, farmashiya la geeyey, faleembo aa lasoo rakabay, cawl 6 saaca la keenay, walfaatas galay, 9 saac iyo bar oo ku geeriyooday.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed?
Ka soo gaar inay naga soo gaarto dhibka nahayo, cudurka nahayo, shuban biyoodka iyo jadeecada ilmaha naga hayso iyo anaka danyarada nahayso, macnaha dowladda inay naga soo gaarto.
Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamka aanu la kulanay ayaa inoo sheegay in dhimashada caruurta ay sii kordhaysay tan iyo bilowgii sanadkan kadib markii kaamka oo ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, waxaana intaasi sii dheer in caruur badan.
Walaali macaanay, kaamkan xaaladiisa ma qayaasno. Meeshaan dad badan oo aad iyo aad u tayo badanaa ku nool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meelka kala duwan kala imaaday. Dadki waxaa waaye waxaa maxay ahayd iyadoo awal iska degnaayo, dadki ay waxba haysanin, noloshooda, nolosha qofka asaaska bini'aadanka ay wax badan ay ka maqan yihiin. Dadkan musqulo aan haysanin, biyo aan haysanin, waxbarasho aan haysanin, aan meel daawo haysanin. Aan haddana mar labaad wuxuu ka dilaacay shuban biyood uu ka dilaacay, shuban biyoodaa ka dilaacay, jadeecaa ka dilaacday. Wixii waa isa soo tareen. Hadday isa soo tareen, maalintii koobaad waxaa dhintay hal cunug, maalintii labaad laba cunug oo isla dhalatayaa dhimatay, maalintii labaad hal cunug oo kalaa dhintay. Shan cunug markay maraysa waxay noo imaaday degmada, noo imaaday degmada Garasbaaley. Degmada waa nagala qayb qaadatay oo wixii waa nala aragtay. Shalay iyo daraato, shalay cunug waa lasoo duugay isbitaal Banaadir oo macnaha cunuga ku dhintay waa lasoo duugay.
Saaka haddana hiraabta cunugaa lagu soo booday, cunuga lagu soo booday waxaa la aadiyey isbitaal Albiri.
Dhibaataysan oo kii xooggiisa ku shaqaysan lahayna oo shaqaysan karno magaaladii ay sida tahay aad ogtihiin. Dhibaatadaas la aligood dadkii meesha oo ku dhibaataysan, shan qoo cunug oo aan waxna kala horeynin oo meesha ay ku dhammaadeen. Haddana ay ilmo kale ay qaarkood isbitaallo jiraan, qaarkood xali iyo hayo habeen hore ay ku kala dhinteen. Haddana ay ilmo oo qaarkood joogaan ay dhibaataysan yihiin, saas u wada tibcaan yihiin, ay xanuunsan yihiin, jadeeco ay jirto, shumbiyood oo jiro, matag ay jirto, dhibaato weyna ku haysato santarka Ciifoole. Dadka ku nool kaamka ku yaala Ciifoole dhibaataa ku haysato. Waxaan idinka codsanaynaa samafalka aayadaha, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inaa dadkaas masaakiinta ah loo gargaaro oo gacan lagu qabto. Waa dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed.
Marka laga soo tago dhimashada caruurtan ay u geeriyoodeen xanuunka shuban biyoodka iyo baahiyaha kala duwan, waxaa jira caruur kale oo la xanuunsan xanuuno ka dilaacay kaamkan. Xanuunadana waxaa ka mid ah caruurtan ay la jiran yihiin cunugan yarkaa oo hadda dhabta aan ku hayana uu la xanuunsan yahay, haba ugu darnaadee xanuunka jadeecada. Xamdi Baraale, Goobjoog, Muqdisho.